Siciid Maxamuud Gahayr iyo Mawlid Muuse Dacar oo ka mid a dadka sida dhow ula socda xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sheegay in tan iyo markii maxbuuska loo gudbiyey jeelka Madheera ay soo baxday cadaadis badan oo la saaray Cabdimaalik, iyadoo sidoo kale laga hor istaagay eheladiisa iyo asxaabtiisuba inay booqdaan. Waxay ku baaqeen in la dedejiyo muddaynta dhegaysiga racfaanka ay qareennadu ka qaateen xukunkii hore ay maxkamaddu ugu riday Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo qareennadiisu waxay rafcaan ka qaateen xukunkii ku dhacay, isagoo garsugo ah oo bukaan ah oo ay ahayd inuu la kulmo qareennadiisa, ayaa waxaa si jujuub ah 22-kii Julay 2019-ka loogu qaaday xabsiga Mandheera. Waxaa loo diiday hooyadii oo awgii Burco uga timi oo Hargeysa timi oo haddana Mandheera ku noqotay inay aragto. Waxaanu ku baaqaynaa in la dedejiyo dhegaysiga rafcaanka dacwadda loo haysto Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa guud ahaan in la joojiyo tallaabooyinka caburinta iyo cadaadiska ah. Dadka laguma addoonsan kara xadhig iyo cagajuglayn iyo waxaanu ku baaqaynaa in la dedejiyo dhegaysiga rafcaanka dacwadda ka dhanka Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaana la keeno xabsigii Hargeysa ee qareennadiisa iyo garsoorihiisa uu ku arki karayay.
Waxaan ugu baaqnaa Cabdimaalig cadaaladda ha helo, Somaliland ha sinaato, shacabkuna cadaalad ha helaan. Waxaynu ka warhaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inuu qof walba maanta ka baqayo in la xidho. Siciid Maxamuud Gaarse walba inuu muujiyey saa uu afxidhan yahay ayuu qaranka iyo shacabweynaha Somalilandna u afxidhan yihiin, oo aanay xorriyaddooda cabiri karin, oonay ra'yigooga cabiri karin, oo wixii jira aanay ka hadli karin. Markaa cadaaladda ha loo sinaado. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa dulmane, dulmanahaas ha helo xorriyaddiisa ayaanu ugu baaqaynaa, oo ha loo dedejiyo oo ha la soo bedelo, Hargeysa ha loo soo bedelo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.